Maanta waxaanu qayb ka nahay taariikh aad iyo aad caan uga ah dalkan Maraykanka, lana odhan karo waxay aad iyo aad sidoo kale caan uga tahay dunidoo dhan, oo filimo badanna laga sameeyey. Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Dhismahani waxa weeye dhismihii 22-kii bishii Noofembar sanadkii 1963-kii laga soo toogtay madaxweynihii aadka loo jeclaa wakhtigaasi, ilaa iminkana aadka loo hadalhayo dalka Maraykanka, ee John F Kennedy. Dabaqa lixaad ayaa laga soo toogtay. Dhismahani wuxuu aad iyo aad caan ugu noqday toogashada laga soo toogtay madaxweyne John F Kennedy. Haddaba maanta waxay la socday Injineer Cabdi Daahir Aaye oo isagu muddo dheer deganaa magaaladan Dallas, isla markaasna aad u yaqaana ama ula socda taariikhda dilkii John F Kennedy. Cabdow, horta imise qof baa soo booqda halkan aynu joogno maanta sanadkiiba?
Tiro ahaan waxaa looga qiyaasay ilaa 350,000 sanadii inay soo booqato museumkan iyo meeshan madaxweynaha lagu toogtay.
Museumka dabcan goordhow baynu geli doonaa. Markaaba taariikhdii unbaa lagu xafidaa madaxweyne Kennedy?
Waxaa lagu xafidaa siduu u dhintay, ciddii dishay, halkuu marayey markuu yimid waddankan iyo waxyaaluhu waddankan u qabtay madaxweynuhu. Madaxweynuhu ahaa madaxweyne caan ka ah waddankan.
Waa tahay.
Wuxuu ahaa madaxweyne halbeeg u ah madaxweyneyaasha kale ee magaranaysa laga soo doortay. Wuxuu ahaa meel qiyaas laga qaato wanaagiisa.
Waa arrintaa doonaya inaan ku weydiiyeba taas. 2 sannadood iyo 9 bilood ayuu xukunka hayey. Maxaa sumcaddiisa cirka saa u geeyey?
Horta madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee ugu yaraa, 43, 43 jir buu ahaa. Haba ahaadee, markuu waddanka yimid, madaxtinimada qaaday, wuxuu bilaabay inuu markaa barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan oo dadku ugu diirsadeen uu sameeyo.
Haya haya
Waxaa ka mid ahaa barnaamij la odhan jiray Peace Corps oo loogu dirayey dad badan oo Maraykana wadannada Mutadawiciin oo dad masaakiin, dadka wadannada adduunka ah loogu diray, ama waxba soo bar ama wax soo baraan ama dhaqaalaha sameeyaan ama siyaabo kale ha sameeyaane.
Oo mutadawiciina.
Soomaaliya markaan joognay Peace Corps aynu maqli jirnay.
Oo macallimiin ahaa.
Macallimiin oo ahaa. Waxaa kaluu sameeyey wixii la odhan jiray nin Soomaaliya laga hayaa qabaal fuulaya ama orgid bii ka dhiganaaba oo sida kale ahayd.
Toddobaadka waa inaan samada aadnaa.
Samada aadnaa.
Haya.
Madaxweynahan waxaa ninkii yidhi 10-ka sannadood soo socota waa in dayaxa la tagaa, iyadoon weli lahayn, ma garanaysaa, farsamadii lagu tagaayey. Marka visionkaasuu lahaa, uu lahaa, ma garanaysaa, in dayaxa la mid waana laga dhabeeyey. 1969-kii Maraykanku dayaxuu tegey. Wuxuu barnaamij saddexaad u lahaa waxaa jiray ilaa intuu madaxtinimada hayey waxaa ku soo beegmay the Cuban Crisis wixii la odhan jiray. Ninkii Ruushka ahaa ee Khrushchev baa wuxuu soo dhigay gantaallo badan ayuu soo dhigay Jasiiradda Kuuba, khatarna ku ah markaa waddankan Maraykanka oo dee duqayn karaya, gantaaladaasi duqayn kareen magaalooyinka.
Jasiiradda Kuuba. Maadaama dee Cuba ay aad ugu dhowday Maraykanka.
Markaa madaxweyne John F Kennedy wuxuu sameeyey inuu go'doomiyo oo xayndaabo, ma garanaysaa, waddanka Kuuba. Sidaasuu markaa Khrushchev, ninkii la odhan jiray Sovietka maamuli jirayna, uu uga laabtay. Taasaana markaa badbaadisay nuclear war uu ka dhaco. Qodobka afraadna waxa weeyaan wuxuu ahaa nin u jilicsan oo u hoggaansan oo u wanaagsan dadka masaakiinta ama madowga ama midabtakoorka lagu hayo inay xaqooga helaan, in la vote gareeyo, ay vote gareeyaan, inay jaamacadaha public-ka galaan, inaan la takoorin. Isagiiyo walaalkii oo la odhan jiray Robert Kennedy oo ahaa xeer ilaaliyihii guud ay isla kaashado ku khasbay dadkii caddaanka ah Maraykanka in dadka sidaa loo galo.
Inkastoo gawaadhi aanay maraynin, haddana jidku isagoon kuu furayn inaad tallowdo lama ogola in la tallaabo. Horta Cabdi, waa la isganaaxaa miya?
Waa la isganaaxaayo. Waxaa la yidhaha jaywalking baa la yidhaha. $200 baa lagaa qaaday haddaad jidkaasoo kuu furray inaad marto.
Ma haddaana xitaa gawaadhi marayn oo saqda dhexe ay tahay ma tallaabi kartid?
Waa waddan la yidhaaho waddan of rules, sharcigaa shaqeeya, dadku ma shaqeeyaan.
Imika waa arkaysaan gawaadhi ma socdaan, haddana weli annagiyo dadkii kaleba waa taagannahay si markay noogu furanto un aan uu tallowno.
Markaynu gacanta aragno green noo noqota ayuun baynu socon karaynaa.
Haya. Innaga dee xaggeenni umay joojiyeen, waa iska tallaabi lahayn.
Innagu bilaa sharci baynu nahay, innagu dad baynu ixtiraamnaa, sharci ma ixtiraamnaa.
Haya.
Dhibtu wataa.
Waa kaa imika noo furmay, markaasaa la tallaabayaa. Dad fara badan baa halkan jooga, Cabdow, oo Dalxiisayaasha kaxeeya oo qaarkood iminka ay nooga warramayeen, ninkanaa ka mid ah. Markaa dadka maxay u sharaxaan kuwaas?
Dadkan waxay u sharaxaan taariikhdii soo dhacday. Waxay u sheegayaan siduu madaxweynuhu u dhintay, halkuu marayey, sidaan loo hayn, maxaa la yidhaha, ciddii dishay, maadaama ninkii dilay isla markiiba la khaarijiyey.
Isla markiiba la
Marka dhibaatada madaxweynaha dhimashadiisa dul hoogan waxa weeyaan maxkamad lama saarin ninkii, afkiisa lagama hayo inuu isagu dilay. Mala awaal badan iyo conspiracy theory waxa la yidhaha ayaa ku badan, nin kastaba meel buu geynaya.
Taasaana keentay dee filmo badan laga sameeyo, soo
Taasaana keentay nin kastaba inuu sheeko cusub la yimaado.
Iminka halkaa dhismaha laftiisa taariikhdan akhriyayey, Cabdi, waxaa ku qorayd sida la sheegay inuu ninkaasi dilay.
Alleged.
Ha.
Ha, waxa weeyaan Isagaa dilay laba.
Lama laha isagaa dilay. Ninkii dilay magaciisu muxuu ahaa?
Waxaa la odhan jiray Ha, Lee Oswald baa la odhan jiray.
Sida la sheego.
Halkani waxay ahaan jirtay book depository, meel buugaagta lagu kaydiyo. Lee Oswaldna halkan uu ka shaqayn jiray. Marka waxaa la yidhaahaa sida la sheegaya dabaqa lixaad halka ugu sareysa midigta kaa qabanaysa, halkaasaa laga soo toogtay. Marka
Marka waa ka ugu sarreeyaba dee.
waa ka Ugu sarreeya, haa. Marka waxaa la yidhi dadkii ka shaqaynayay aroornimadii soo galay liiskoogii waa la hayaa. Markii dambe ee meesha laga raadinayay, ma garanaysaa, booliisku soo galeenna, Lee Oswald baa laga waayay liiskii. Ya qorigana isagaa lahaa baa layidhi meesha yaallay, qori baa lagaga tegay meesha, lagaga soo toogtay meesha. Saasa markaa loogu malaynayaa inuu ninkaasi toogtay.
Cabdi, waxaa aad iyo aad ii xiise geliyey oo laga yaabaa dad kalena inay saa u arkaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya, 62-kii bishii Noofembar buu soo booqday dalkan Maraykanka, isagoo dee martigelin wanaagsan ka helay madaxweyne John F Kennedy. Labadooda dil, 69-kii baa dabcan Cabdirashiid la dilay, laakiin isagana askarigii la yidhi wuu dilay markiiba waa la khaarijiyey, soo ma?
Waa run. Waxa weeyaan conspiracy halkaasuu ka imanaya. Mar haddaanad afkii ka hayn ninkii dilay, ama maxkamad aad soo taagin, amba uuna qiran, then waxa weeyaan waxa soconaysa un askarigaas wuu dilay iyo ma dilin iyo ninkaasaa dilay ma dilin. Waa arrin weeyaan. Cabdirashiid wuxuu yimid waqtigaa 62-kii markuu madaxweynaha John F Kennedy madaxweynaha ka ahaa. Si fiican waxaa loogu soo dhaweeyey Washington. Soomaaliyana berigaa waxay ahayd dee meel aad iyo aad, ma garanaysaa, loogu hanwen yahay oo caanka ah waddannada Afrikaanka, maqaam sarena lagu soo dhaweeyey Cabdirashiid, Allah u naxariistee.
Dabcan dee wakhtigaana waxaa jiray dagaalkii qaboobay adduunyada oo reer bari iyo galbeed baa laysu hayay.
Waa run.
Soomaaliya waxaad tidhi aad baa loogu hanweynaa. 2 sannadood unbaa markaa Soomaalidu ay xorriyadda haysteen. Markaa waxaa la islaa maqaam saray gaari karaan miya?
Waxay lahaa halkay raaci, ilaa laba tiim baa meesha jiree, NATO iyo Warsaw Blocs bay kala ahayd. Istiraatiijiyana waynu ku noolnaa. Marka waa waxa courting baa la yidhaha, waa layna soo xodxodanayay yaa inay dee NATO soo raacayso dekedaa Berbera, Xamar, maqaamkaa yar inaynu ku naallo, waxaasoo idil baa markaa inoo ahaa meel lagu
Laakiin dad ahaanna waxaa la islahaa waa dad meel sare gaari kara, soo
Waa dad wanaagsan waynu ahayn, iminku maynu xumaanee. Dad maqaam wanaagsan oo dul wanaagsan baynu ahayn. Nasiib darrase waxa weeyaan dee 30-kii sane u dambeysay waynu ka fognahay, dad dul wanaagsan ma nihin.
Maadaama daaqadii aa aragtaan laga soo toogtay madaxweyne Kennedy, halkii uu marayey oo iyaduna calaamadsan oo waddada ku dhex taalla ama jidka ayaannu idin tusi doonaa.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Waxaa la sheegay in madaxweynuhu ka imanayay jidka halkaa soo mara isagiyo iyo dadkii la socday badnaa.
Jidkan waa markaa halkan soo marayo one way ah. Markuu halkaa maraya calaamadda labadaa calaamadood.
Waa halka calaamadda ku taalla imika.
Calaamadda ku taallo oo xaggaana u sii jeedo.
Waa halkan lafteeda, soo maa?
Waa halkaa laftigeega, haa. Right here.
Waa halkii lagu toogtay Madaxweyne Kennedy.
Halkii lagu toogtay. John Kennedy ayaa wuxuu qorigu ka soo dhacay dabaqaa sare toddoba lixaad. Markaas sii jeedkiisii buu kaga dhacay. Markaa waxaa ku dhaawacmay governorkii gobolkan oo la socday iyo madaxweynaha. Governorka waxay kaga dhacday gacanta, madaxweynahaas waxay kaga dhacday qoortii iyo dhabarka.
Marka cisbitaalkaba naf lamu gaadhin miya?
Isbitaalka waa la geeyey, laakiin pronounced dead bay idhaaheen markii meesha la geeyey. Dhakhtarka meesha jooga laga yaabo ka hor ba inuu sii dhintee, laakiin dhakhtarka meesha jooga waa inuu Waa inuu caddeeyo, yidhaaho ninkan uu dhintay.
Waa inuu caddeeyo.
Marka shock weyn baa ku dhacay, dhulgariir weyn baa ku dhacay waddankan. Madaxweyne aad loo jecel yahay oo da'yar oo waxyaaluhu qabanayay ahaayeen waxyaalo runtii dadka soo jiitay. Sidaad og tahayba, gobolkani dagaal wuxuu soo maray ahayd civil war buu soo maray.
Haya.
Marka koonfur iyo waqooyi baa loo kala deganaa. Marka madaxweynaha la doorto, waqooyiga laga doorto, ku-xigeenkiisa had iyo goor waynu ahaadaa Koonfur.
koonfurta.
LBJ nin reer Texas oo ahaa. Markaa saas baa la isku soo dhaweey. Texas way jeclaayeen ninkan, laakiin haddana dee waa qadarkaa dhacay. Wuxuu lagu dilay ninka odayga ah lama hayo weli, si cad looma hayo ninka John F Kennedy ninkii dilay wuxuu ku dilay.
Dabcan laakiin qoyskoodu iyagoo dabcan dee magacii weynaaye Kennedy ka faa'iidaysanaya, siyaasadda kamay wada bixin, soo maaha?
Ha, mee siyaasadda reer Kennedy siyaasadda way ku wada jiraan. Waxa weeyaan madaxweynaha Kisakow walaalkii oo la odhan jiray Robert F Kennedy waxaa dilay nin la odhan jiray Sirhan oo Syrian.
Oo isagana waa la dilay.
Isagana waa la dilay.
Haya.
Kabacdi waxaa soo galay Ted Kennedy oo walaalkii ka yara ahaa ayaa isaguna senator ahaan jiray ilaa iyo muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Wuxuu dhintaan umalaynaa sanado ka hor buu dhintay. Inama ay sii dhaleen ilmo Kennedy ayaa iyaguna baarlamaanka ku wada jira, ilaa alaanka qaar baa ku jira. Marka waxay ahaayeen family. Waa koteligii ugu horreeyey Dhulkan lama ogolayn inuu koteli ka noqdo.
Haya. Oo Catholic buu ahaa?
Catholic.
Madhabta Catholic buu haystay.
Ayuu haystay, haa.
Haya.
Marka waa ninkii
Asal ahaanna dee Irish buu ka soo jeeday, soo
Irish bay ahaayeen. Irish waa koteli dee, haa. Irish Boston bay ka yimaadeen. Boston iyo New York iyo Philadelphia ayay Catholic ku badan yihiin, sida Talyaanigu ugu badan yihiin dhulka. Waa Biden baa ku xiga wax madaxweyne Catholic oo dadka kale waa Protestant iyo Orthodox iyo noocyada Evangelist qolada la yidhaahaa.
Markaa 350,000 ee qof ee dalxiisayaasha ee sanad walba halka yimaada iminka aynu taagannahay, ma adduunyadoo dhan bay ka yimaadaan, Cabdi?
Adduunka bay ka yimaadaan. Nin kasta bisha 22-keega markaad halkaa joogto dadka iskugu yimaadaan, nin kastaba waxaa la weydiiyey halkeed joogtay markuu Kennedy dhintay.
Haya.
Marka nin kastaba wuxuu soo xasuusanaya halkuu joogay. Badanaa Hadduu jirayba.
Hadduu jirayba dee.
Badanaaba dad waaweyn oo taariikhda la socda waqtigaa noolaa ayaa halkan yimaada. Sidaad lahayd aabbahaaba wuu la socday taariikhda. Marka Soomaali badan waxaa ka maqlaa yidhaaha John F Kennedy maalintii la dilay, nin kastaba dawa la weydiiyey marka halku joogay.
Sanadkanna waxay dee kaga sii mudan tahayba sanadadii hore, waxa weeye sanad guridii 60aad ee ka soo wareegtay dilkii Kennedy, soo maaha?
Ha, waa run weyn. 60 sana hadda gaadhay. November 22-ka 60 sanay noqonaysaa dhimashadii madaxweynaha John F Kennedy. Waa taariikh runtii aad iyo aad u weyn, nin la jecel yahay. Saan kuu sheegay, ilaa alaankana Maraykanku ka sheekeeyaa John F Kennedy. Madaxweyne kastoo yimaadaba halbeeg buu yahay, waa lagu qiyaasaa sidii Kennedy baa noqonaysaa.
Haya.
Markaad halbeeg u noqoto ama meel xadoo dadka lagu qiimeeyo aad noqoto, dee waa wax weyn.
Weli waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Dallas. Iminkana waxaanu ku sii soconnaa taallada markii dambe loo dhisay madaxweyne John F Kennedy oo dabcan magaalada lagu dilay.
Laakiin inta aanaan taallada gaadhin ayaanu taariikh aad iyo aad magaaladan muhiim ugu ah dhexda kula kulannay. Cabdow, gurigan naga dambeeya muxuu yahay?
Halkani waa cabin magaalada Dallas laga dhisay 1841-kii. Dhowr sannadood magaaladu jirtay. Waa dhismihii ugu horreeyey downtownka magaalada laga dhiso.
Oo dee sidiisii buu u dhisan yahay.
Ha, waa Looxna uu ka samaysnaa.
Looxna uu ka samaysnaa.
Cedar baa la yidhahaa geedkan looxa laga sameeyey. Nimanka Turkey ka yimid, gobollada eastka ka yimid halkan soo degay.
Bariga.
Bariga. Marka dadku waxay ku soo horreyn jireen bariga, galbeedna waa loo socon jiray.
Dabcan dadka markaad leedahay waxaad uga jeedaa dadkii dee caddaanka ahaa ee Yurub ka yimid.
caddaanka ahaa ee Yurub ka yimid. Kabacdina dhulkani cidi kuma nooleen, Red Indians iyo kuwaas ma ku noolaa. Dee waa la xoogayay xooggiiba. Markaa Dallas waxa ka mid noqotay magaalooyinka la xoogo. Waxa ku nool areada waxa ku noolaan jiray Indians, Apache qolada la yidhaaho ayaa ku noolaa. Kabacdina waa adiga arkaya waa
Markaa ma la odhan karaa dee waa dhismihii ugu horreeyey?
Dhismihii ugu horreeyey weeyaane downtown Dallas laga dhiso. Laga yaabo in agagaarka ay ka dhisnaayeen, laakiin halkan waa
Waxaa daba cajiiba maadaama dalka Maraykanka oo dabcan dee magaalada Dallasna ay ka mid tahay uu aad iyo aad caan ugu yahay dhismayaasha dabaqiyada ah ee aadka u dhaadheer ee quruxda badan ee muraayadaha ah, in kii ugu horreeyey laga dhiso Waa 1841-kii.
weli la hayo. Haa. Weli sidiisii uu yahay, sidiisii loo dayactiray. Waxay tilmaamaysaa taariikh weyn. Contrast baa la yidhaha halka ka timid iyo halka joogta maanta ayaa labada dhismo.
Markaasaad garan karaysaa halkaad u socoto, soo ma?
halka U socoto, markaasaad garanaysaa halka u socoto ayaa right, haa.
Marka waxaanu soo gaadhnay taallada lagu xuso madaxweyne John F Kennedy oo magaaladan lagu dilay. Taariikhdiisii oo dhamme halkanay ku xusantahay inuu madaxweyne John F Kennedy dhashay 1917-kii oo uu dhintay markii magaaladan lagu dilay 1963-kii. Laakiin taalladan sida halkan ku qoran waxaa loo gartay in lagu xuso madaxweyne John F Kennedy 24-kii bishii Juun 1970-kii. Cabdi, halkan waxaa ku xusan in dee dilkaa madaxweynuhu magaaladanna uu bedelay, adduunyadana uu bedelay.
Waa runo, magaaladan wuu bedelo. Magaaladani wanaaggeegiiba waxaa dee hadheeyey dhimashada madaxweynaha. Waxaa af Ingiriisiga maalin hore ku sheegi lahaa infamous baa la yidhahaa.
Haya.
Waxaa weeye waa meeshii madaxweynihii ugu caansanaa lagu dilay. Marka boog yaroo waxay leedahay shaabad baa ku taalla. Adduunka kalena way bedesho dee nin caana oo spirit wanaagsan leh oo dadku aad wada jecel yihiin baa ku dhintay halkan. Taallada sidaad u arkayso way ka yar duwan tahay sida taallooyinka loo sameeyo. Korka way ka bannaanta. Waxaa la yidhaha open womb tomb baa la yidhaha.
Waa tahay.
Open tomb waxa weeye Waxaa looga jeedaa spiritkii madaxweynihii baa Ayaa kor u baxday oo lama xidhi karo.
Maxaa looga jeedaa markaa? Waa karaamadii madaxweynaha. Waa karaamadii madaxweynaha.
Waa karaamadii madaxweynaha, dhinaca xagga saraa laga furay. Marka dhinacaanu ahaa nin jecel yeel buu ahaa.
Magaciisiina waa halkaa ku qoran.
hoosta Yaala, haa.
John Fitzgerald Kennedy.
Kennedy.
Marka F-taa dhexda waxay u taagan tahay Fitzgerald.
Fitzgerald waa magac Irish halkay ka yimaadeen. La soco, sawir kuma yaallo, taaj kuma magaraysa, xisbigiisa kuma yaallo. Memorialka waxaa loo sameeya badanaaba qofka sculpturekiisa la sameeyo, soo ma?
Runa.
Waxaa loo sameeyey uun bahalkaa yara, sanduuqaa yara madow.
Waa boogtaa madoowe aad dee magaalada ku sheegayso.
Absolutely, boogtaa madow magaalada.
Iyo karaamadii maxaa tidhi madaxweynaha?
Ayaa kor u baxaysa, lama xidhin moogta. Ninka architectureka sameeyey ujeedadii saas just balaad ken baa la yidhi, maxaa la yidhi, waxaan ku xusnay madaxweynaha.
Run ahaantii taariikh fara badan baa halkan ku duugan. Bal iminkana museumkaanu soo eegaynaa. Waxaanu imika soo galnay museumka ama madxafka lagu daawado ama lagu soo bandhigo taariikhdii madaxweynihii Maraykanka ee la dilay 22-kii bishii Noofembar sanadkii 1963-kii. Waa muddo haatan laga joogo 60 sannadood, John F Kennedy. Laakiin markaanu isku daynay inaanu gallo, waxaa lanoo sheegay inaan kamaradaha la ogolayn iyo in wax laga duubo. Marka waa barxaddiisii hore weeye. Marka qof kasta oo Cabdi oo halkan yimaada, markuu dabadii iyo soo daawado dhulkaynu soo marray, halkanu ku soo dambeeya.
Halkan ku soo dambeeya waxaa lagu ururiyaa information badan oo magaranaysaa, video leh oo vision leh oo magaranaysaa sidii madaxweynuhu socdaalkiisa soo marayey.
Videoshii laga soo wada duubay, wax walba meesha la iskugu wada keenay oo dadka lagu tusaa. I think waxaa ku jira meel la yidhaaho, maxaa la yidhaha, meel la isku tuso video la isku tuso dadka Waxaa kaloo lagu tusaya halkii uu ninku taagnaa iyo qorigii meeshii yaalay iyo halkuu ka soo toogtay, daaqadii baa lagu tusayaa.
Haya, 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 haya.
Waxaa idin waa wada just wada information baa la daawanaya.
Dee $18 baana lagu gelaya, waa xoolo xooge.
Ha, dad badan oo xiisaynayaa jira.
Haya, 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 haya.
Sidaad u sheegtay waxa weeyaan, waxaad istaagtay hadda meeshii Kennedy lagu dilay, moogta. Waxaad tidhi dee dib u soo noqon maayee, waa in taariikhda iska reebaa.
Ha, waxaa la yidhaha maalin walba lama yimaado. Dee.
Lama yimaadeen. Marka nin kastaaba wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo halkaasaan joogay, waan soo arkay. Adduunka waxa ugu waxaa la yidhaahaa ugu xun markaad warka raadinayso, moogtay, and this is the place aad warkii ka raadinaysa.
De markaa imika adna Cabdow taariikhda intaasa kule waxaan leeyahay waxaan istaagay Buqcaddii lagu toogtay
Waxaad istaagtay. lagu toogtay baabuurkiisu marayay Madaxweyne Kennedy.
madaxweyne Kennedy.
Ah.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Welcome to
Barnaamijyada dambe ayaynu ku kulmi doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin bartamaha magaalada Dallas ayaanu idinka macsalaameynaynaa aniga iyo injineer Cabdi oo isagu muddo dheer deganaa magaaladan Dallas. Nasiib wanaagna maanta ay noo suurto gashay in magaalada aanu wada gallo. Barnaamijyo kaleynu lahaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.